War jira waxaa kaaru imaan, laakiin walaalkiis iyo saaxiibkiis wuxuu yahabo siroo dhankaasaa la saaxiibaa. Adduunka tan aa wax kala furto. Wiilaa waxay siinin waaya lacagaa siinaa shoobin soo gadaalaya. Cabdiraxmaan sirtiisa dhanna ii daaday. Waa shakiya, qalbigeyga wuxuu dareemaa.
Maanta magaalka inaad waay. Wob.
Walaalka, walaalka.
Aruuskay.
Ugu dambeyn.
Xalwadda iska qarsatay tartiibtaada.
Maxaa kaa qarsanaa? Waa ku agdeganaya.
Taa codka cama isoo qabanaysaa.
Inaa kuu guursaaday dan kugu jirtaa soomahan iskaabalnimadan waa duruufaha iyo danta u guursada ogta walaalkey. Wax walbo aamus hoosa noo ahaato.
Tartiibtaada. Waxaa xalwadda waa iska qarsanaysaa xaawo.
Xataa aroos weyn maaha, gabagabay dhac waa kuu galaan.
Shaxdii, shaxdaa ku siiyey.
Qofta gurigaan free ku deganta, cuntada aan free, see ku dhaafi karaa? Marka ugu dambeyn waa kuu guursada. Walaalka waa kuu guursadana, waa adaa guursaday.
Quraacdii meeshay saaran tahay.
Midda kale midaan ku sheegaa, gabarta kale Asro labadan beri buuq yaraan dhex yaala iyo dagaal dagaal yar. Arrinkii waana soo xaliyay, mana soo xalinin oo macnaha 100% ma ahan.
Ashmaande.
Sababta inaan ku yara xanaaqan gurigeeda ku dharbaxa habeen inay yara diidiido.
Dharbaaxsha.
Dharbaaxsha, dharbaaxsha.
Dharbaaxsha.
Dharbaaxsha xanaaqna uga soo baxa gurigeeda. Hadda marka arrinkaan rabaa inaan soo xaliyo 2 beri, xitaa 3 beri maahan, 2 beri bisa la joogo waa ogta. Iyadoo dhehaysa maa la joogta, waxaan kuri safar ay soo galay dhankaas iyo Zambia u socda, Sabti Axad waa maqana. Arrinkaas rabaa inaan soo xaliyo. Arrinkaas haddaan soo xalin waayana waa bariis kaloo iga ciidoobo. Marka meesha adaa kugu daayo, laazim way kuuraysan doontaa. Waxaa leedahay walaalkay safar u aado.
Zambia jira.
Zambia jiraa, afkeena isku ammaana. Maalinka bariiska iga ciidaysid.
Maalinka anaa iska ciidan ma bariiskiisa ciidan.
Bas boorsada banaanka naloo dhigaa haddaan kuu sheegay.
Waahana.
Walaalkay anoo kaasii tagaa, arrinka saasaa kugu oga, saas ogsoona insha Allah. May may.
Maxaa usii dhaweyn weysay? Anagu idiidi inaa dhaweeye.
Maya, dhib male, dhib male. Zambia aaday, 2 maalmo maqnaanaya oo soo laabanaya gaati.
Wuu ii sheegee haddaa ismartiyeenan hee maanta dumaashidaaya ahay, garoolaashaa ahe. Hadda cuntaa kuusii karinaa jikada, cashaduu dhamaystaa u maleynaahe, dartaa jika u galaa. Dumaashiidee soo dhawow hee, ha iga xishoonin.
Arooskana waa kusii qurux badnaatee.
Maasha Allah, wuuba diiday inaad 7 3 maalin xataa wiila joogee. Ha iga xishoonin, waxa aragti weydii. Dharka naagta shaqaalaha kuu dhaqayso adaa kuusoo feereynayso, hadaa xataa shaaxshaax iyo maqaayad kafee xataa iweydii dumaash. Haddana cashaa kuusoo diyaarinaa, fadhiiso fadhiga.
Diyaar waay, meesha diyaar waay.
Wala yaabaa la yaa makaaka. Hadda maalinta Ilaahay kuusoo dacwootay soo aayaddeeda maysa qaadanin. Aayaddaana qaado, lama diido.
Guriga inaa ku dhimatidaa ka baqaani ninkaan naagta iskugu kaa tagaan.
Maya, hadda waxay u tiri sodooda imaanaysa iska guur.
Iska guuri.
Sodooda tan imaanaysa waay.
Ani waa socdaa loo goor maxaa loo kuu sheegay?
Dada.
So ina safaraa socotaa xal kuu sheegay maxaa?
Marka ma kala haraynaa? Marka dadka kala hadlaa mana.
Geeraa imakani arrimo shaqaa u socdaaye, dalxiis baa u socdaa. Waraa wax ma kuu sheegay adi? Gurigaa nabad ku joog.
Shaqada wadaadayna.
Ummadda islaamkaan maaragtay.
Maya, shaqada lagu wicino. Shaqada meel u dhow hoteelaan degeynaa. Hoteelkaasaan ku haraa.
Inta maa degnaad?
Maya.
Hadda meel waa degantahe.
Maya, aan shalay waa isguursan.
Jaakadaa ma dhaqin miya adi?
Naag baa.
Xalaa ku dhaha waa qaadira waabe.
Dhageysa, waa yaxya canaan aniga. Ani adiga waxaan isku guursanay inaan ookiyaalo indho isku arko. Marka Ilaahay baana kala reebi karaa ani adiga.
Safara u socdaa ma hayaan.
Ma Ilaahay baana kala reebi karaa, isu intaas diyaarina oo wada baxaynaa anaga dhan.
War ma wada baxayna kow dheh.
Ayayna bixin.
War fariiso, na bixi maxay tahay? Cuudu bileyso horta.
Maxaa cudureysa?
Xaggee u socdaa ani mataqaan? Dhoobliya u socdaa, magaalada dhexdeed maa socdaa ani?
Soo dhowley ma meel la aadama waa wada aadaynaa bixi. Dhowleyda buu xiisa qabaa caanaha sasa waxaa la yidhi macnaa hilib sagaariya adduun baa laga helaa. Ma fahamti?
Maqal, gabadha wiilkaa qaba gurigeeda ma socotida?
Waa soo fiiriyaa.
Meesha sii joog.
Soo bax isii geli.
Ani gaariyaa ii taagan.
Bas gaariga uu sii qaad dhimaa.
Gaari muku qaadi kar, niman inaga kala saaran, niman inaga kala saaran gaariga saa jaam ahee.
Gacan isma cariiri, gacan isma cariiri. Gacan isma cariiri, soo bax xabiibi. Xabiibi macaan.
Arkaalay, gurigaa joog.
Maya xabiibi, kan.
Galabta xataa bax daaribta kaale isbaraacayna ani adee meeshaan joog.
Maya xabiibi, waa baxaba already.
Dumaashi, subax wanaagsan. Fiican wallaahi.
Saaka hurda ila tagto, waa daalnaa, madaxa xala liigahaay. Adee socod maa ka imaadee?
Haa, almiita ka imaada. Saakada horaa baxay.
Maasha Allah.
Socdaa ka imaaday.
Maan ku soo wacaani, may soo wicine?
May, ma soo wicin.
Dumaashiyo, inaan adi saaxiib noqonaa rabaa. Saargab xog ba ahaay, raalli ahoo. Anaad inaan saaxiiba noqonaa rabaa, dumaashiyo, oo walaalna kaa dhigto. Dee aniga garabna waa ku siina, adna garabaa isiine. Horta saaka quraac ma karinin oo ku kaashilin kusoo quraaco.
Dumaashi, kun dhanaa waa is dhibteen.
Mama, waxaan dhib ma lahan, qaxwale kusoo cabeehe iyo koob shaaxee. Kun maxay goosaa? Kun maxay goosaa?
Haye.
Dumaashiyo, waxaa ii sheegtaa, dumaashiyo, waxaa ii sheegtaa, ninkan Cabdiraxmaana Mustabida manaagu qabaa?
Sarbida allahay kaale sanaa ku qabaa, adi bisu ku qabaa.
Waxay naag uu jecel yahay maa jirto, saaxiib iyo leeyahay?
Isaga waxaas ma jirto. 90-kii Sacdiyo, Sacdiyo, Sacdiyo le ku hayaa.
Miigu hubtaa?
Waa kaa hubaa.
Miigu hubtaa?
Waa kaa hubaa.
Laakiin dumaash, afkaaga indhahaaga islama socdaan.
Hee, maxaa?
Qof been indhahaagan waxay u egyihiin qof been sheegaya, afkan wuxuu u egyahay indho been afka ku cadeynayo. Run ii sheeg, amuu naag saaxiib? Sababta ah nin dhan oo xaaskiisa toddoba kula jiro oo 2 maalin la joogo oo cararay.
Shaqa inuu soo dhacda laga yaabaa.
Shaqo animaa xooga baahan. Waxaan taaganaha ani oo waalidkeena kula dardaarmeen adduunyo, ilmaheena ilmahay dhalaan waxay sii cuni lahaayeen ama tabcan lahaayeen aan anaga haysanaa.
Dumaashi, dhegeyso, ani waa kaa hubaa Cabdiraxmaan inuusan naag kula shukaansanayn, sababta waxaan ogahay inuu adiga ku jecel yahay. Mana ogolaanayno Sacdiyo oo kale gabar ah inuu keeno. Adaa quruxdaas leh, adaa dumaashadeena ah, adaa sharafteena ah. Dee wakaasaa.
Waayahay.
Waxaasi problemkaasi, fikirkaasna, waxaasna isku furin.
Maa muxuu ii soo wici waayey maanta dhan?
Ani hataa ima soo wicin. Dhegeyso, ani hataa oo la dhashay ima soo wicin.
Ani xaaskiisaa ahe.
Amba walaalkiisa ahe.
Laakiin ogow, qofka aad jeceshahay telefonkiisa maca kan walaal ma xasuusinaysa. Ani 10 mara hadda wace, waagii tuu bariyey, xalna iskaba dhaaf. Maxaa dhici karo?
Dhegeyso, horta Ilaahay baa og inuu caafimaad qabo. Qofka bini'aadamka isagoo caafimaad qabo naga tegay, inay wax gaaranaya rajeynaa. Waxaa laga yaabaa gaariga inuu jidka kula halaabay.
Diyaaradu raacaayey.
Haa, diyaaradu raacaya, sax. Adii cillad un waa dhici kartaa.
Hay dumaasha, sii soco marka, Ilaah kheyra ka dhigo.
Haye.
Inaa Sacdiyo ahay ha ilaawin. Indhihiisa iyo afkiisa ugu kala socdaaya. Ma awlu ii sheegaya doqone, ma awla walaalkiis saaxiibkiis dhahay naagu shukaansadaa, naagu jecel to aqlaas intee ka keentay? Sidaada kale CAD u baar.